Qaar baa imika casho loo 180 ba qaar loo diiday, $180 ayaa qaar loo diiday. Adhigan udxada ee loo dirayo xashka isaga waxa weeye 100, 120 meelahaas, 120-ka ayaa u sarreeya, waxaana ugu hooseeya oo la odhan karaa dhowr iyo sagaashan. 22-ka bishan May ee aynu ku jirno waafaqsan ayaa ilaa waqtigaa inuu iibku socdo ayaynu haddana rajaynaynaa, ilaa ka rajaynaynaa. Saasaa iminku talagalku yahay. Alxamdulilah, xagga xoolaha waxba dhibo kumay keenin adar dagaalka Bariga Dhexe, waayo maraakiibta xooluhu ma marto barigan Hormuus laysku haysto ma marto. Halkan ayay toos uga tagaa Sacuudiga, gaar ahaan kuwa Sacuudiga u tagaa, gaar ahaan kuwa Sacuudiga.
Ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo ku magac dheer Aadan Baradhow ayaa ka warbixiyey xaaladda iibka xoolaha ee sanadkan laga dhoofinayo saylada xoolaha Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Xaaji Aadan Baradhow ayaa sheegay in sanadkan uu jiro dhaqdhaqaaq ganacsi oo wanaagsan, islamarkaana suuqyada xoolaha ay muujiyeen koror dhinaca iibka iyo dhoofkaaba, isagoona sheegay in dhoofka xooluhu ay soconayaan ilaa 22-ka bishan May aynu ku guda jirno.
Waadiina warbaahinta maanta anigaa idin yeedhay, ajiibkaa soo ajiibteenna aad baan iya ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinku yeedheen waxa weeye, waxaa lagu jiraa ayaamihii xashka ee maxaan ku dhahay ugu dambeeyey. Wakhtigan oo kale marka la gaadhana dadku waxay isweydiiyaan, dadka xoolaha iibiya ama xoololeydu waxay isweydiisaa muddada intee le baa ka hadhay. Su-aashaasa had iyo jeer la isweydiiyaa, muddada iibku soconayo intee le baa ka hadhay. Marka taa inaanu dadweynaha u bayaaminno oo dadka xoolaha haysaa si ay ugu tala galaan oo tuhgu uga baxo aanu u bayaaminno ayaanu maanta idinku yeedhnay. Taasaanu doonayna markaa inaad gaadhsiisaan dadkii u ballaqsiisaan haddii aan la idhaahdo. Marka waxa weeye, waxaanu dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadka xoolaha haysta muddada iibka xashka insha Allahu tacaalaa ilaa bisha shanteeda, bisha Carabada ah dambe ee Carafo, innaguna aynu u naqaano waa bisha Lixija, innagu Carafo aynu u naqaanaa, oo waafaqsan 22-ka bishan May ee aynu ku jirno waafaqsan ayaa ilaa waqtigaa inuu iibku socdo ayaynu haddana rajaynaynaa, ilaa ka rajaynaynaa. Saasaa iminku talagalku yahay. Haddii wax soo kordhaanna waynu ka wada socon doonaa haddii la dhahdo. Sidaanu awal badda idinku sheegi jirnay baan idiin sheegi doonaa wixii soo kordha. Laakiin iminka ku talagalka insha Allahu tacaala waxaynu ku talagelaynaa ilaa bisha Carafo shanteeda oo ku beegan 22-ka bisha May ee aynu ku jirro ee miilaadiga, oo weliba ah ku siman ilaa Jimcaha soo socda haddii la idhaahdo. Maanta Sabti baynu joognaa, ilaa Jimcaha ayay ku eg tahay sida aynu imika ku xisaabtamayno haddii la idhaahdo. Markaa dadka waxaanu leenahay ku wargelinayna inay sidaa ku xisaabtamaan meel kastoo ay joogaan. Iibkuna Burco iyo Hargeysa iyo meelaha sayladaha caadiga hadda uu ka soconaya, gaar ahaan labadaas sayladood waaweyn haddii la idhaahdo iibku uu ka soconayaa. Dadku sidaa ku soo tala galaan hana ku soo shaqaystaan. Adeer, sanadkani sanadadii hore wuxuu kaga duwan yahay abaar baa dhacday oo xoolaha tayadoodu way ka duwan tahay sidii hore ay ahaan jireen. Abaartii dhacda aawadeed iminka way soo ladnaanayaan, maalin maalinta ka dambaysa way soo ladnaanayaan, laakiin weli sidii la rabay dee may gaadhin heerkii la rabay. Waase la kala iibsanayaa iibkuna. Waxaan maalin horena waan sheegay, waxaan intii aan anigu arkaya noolaa adhi arkayey la kala iibsanayo waa sanadkii ugu qaalisanaadeen, sanadkii ugu qaalisanaa. Kolley dee isku wada sixir maaha oo waa neef iyo dhinacii way kala duwan yihiin, laakiin sanadkii ugu qaalisanaa ayaa la joogaa sanadkan. Waanay soo hagaagayaan xoolo. Markii hore dee abaartii baa ayaa aad u jilcisay, laakiin imika sida ka muuqata tayadoodu maalin maalinta ka dambaysa way soo kordhaysaa. Horta adeer, waqti wax u marayey, laakiin halkuu maanta gaadhay dee weligii muu gaadhin. Imika waxa weeyaan qaar baa imika casho loo 180 ba qaar loo diiday, $180 ayaa qaar loo diiday. Adhigan udxada ee loo dirayo xashka isaga waxa weeye 100, 120 meelahaas, 120-ka ayaa u sarreeya, waxaana ugu hooseeya oo la odhan karaa dhowr iyo sagaashan, dhowr iyo sagaashan ilaa 93, 94, 95 ayaa isagana u hooseeya. Wuu jiraa mid ka yaryaroo dee kaas waa carruuroo maaha, udxada ma gelayo, oo dhowr iyo lixdan la siiyaa wuu jiraa, laakiin waxaan udxada gelayn oo ka yaryar isago. Kaas waa ka aad u yaryar weeye oo udxada geli maayo.
Xaajigu wuxuu sheegay inaan wax saameyna u geysan dagaalka ka socda Bariga Dhexe xoolaha laga dhoofiyo Somaliland ee la geeyo dalalka Khaliijka Carabta.
Alxamdulilah, xagga xoolaha waxba dhibo kumay keenin adeer dagaalka Bariga Dhexe, Waayo, maraakiibta xooluhu ma marto marigan Hormuus laysku haysto, ma marto halkan, iyo toos uga tagaa Sacuudiga, gaar ahaan kuwa Sacuudiga u tagaa, gaar ahaan kuwa Sacuudiga. Meelaha kale waa laga yaaba laakiin inay qaarkood, laakiin Sacuudiga oo kale dee marinka Hormuus ma maraan, halkan Baab Madib meel la yidhaha bay maraabano halkana. Marka arrintaasi may saamayn, gaar ahaan xoolahan udxada ah ee u socda Sacuudi Carabiya may saamaynin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.